Hagaag dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kastay meel kastaad naga maqlasaan, waa tirabeelka wararka 20-kii bishii sagaalaad weeye 2025. Aan ku bilow dasha qiimaysta markaan ugu horeysiiye magaalada Sacuudi Arabia u ah xarunta iyo magaalada xarunta u ah dalka Bakistan, labada magaalo Islamabad iyo Riyaad. Waxaa la yaaba oo ka socda dhammaanba daaraha dhaadheer ee labadaasi dowladood. Waxaa laga dhigay gebi ahaanba kuwa akhtar ah ama kuwa cagaar ah. Labada calan ee labada dal labadaba waa akhtar, waxaana ay iska shabahaan halkaasi si loo muujiyo guusha wadajirka ee labada dal ay wada gaadheen. Labada wadan taawaradooda waaweyn oo dhan ayaa lagu xardhay magaalada Islamabad iyo magaalada Riyaad. Labada calan oo markaasi isku eg, markaasi si guud isugu eg, midna uu tawxiidku ku yaallo, midka kalena ay bisha calaamadda ay ku taallo ayaa lagu xardhay kadib markii aad loo ammaanay heshiiska labada dal ay wada gaadheen. Dhinaca kalena dowladda Bakistan ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay oo si tafaasiil leh oo dheeraada ay uga hadashay, islamarkaana u qaadaa dhigtay in hubka lagu difaaci doono ama heshiiska difaaca inuu ku jiro nuclearka, kaasoo ay sheegeen ku jiritaanka nuclearka ee hubka inuu yahay mid ay ugu talagaleen in labada dal cilaaqaadkoodu uu noqdo mid wax ku oola. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Bakistan ayaa sheegay in ay taasi saxiix tahay. Isagoo ka hadlayey awoodda hubka nuclearka ee waddanka Bakistan ayuu Khawaja Casif, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Khawaja Casif la yidhahda, uu yidhi: marka ay noqoto hubka, ma la dhigi doonaa ama nuclearkeena ma la gee doonaa dowladda Sacuudi Arabia? Ha ayuu wuxuuna sheegay haddii aysan ku jirin awoodda nuclearku inay qayb ka noqoto mid u ah, ayuu yidhi, mid u furan ama markaasi albaabkeedu uu u furan yahay, ayuu yidhi, dalka Sacuudi Arabia, maxaanu ka sheegaynaa, ayuu yidhi. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Shahbaaz Shariif ayuu labadaba wuxuu ku ammaanay inay go'aanka ay gaadheen uu ahaa mid loo baahnaa, waqtigiisa yimid, guul lahaa. Isagoo hadlayey oo lana hadlayay TV-ga loo yaqaano Geo News Television ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladdu ay gebi ahaanba ay ku hadhee doonto tan. Marka la weydiiyey inay jiraan wadamo fardi fardi ah oo cadow ah oo hubkan loola jeeda, wuxuu ihi: ma jiro waddan aan magacawnay, laakiinse waxaanu ka hadlanaa haddii waddan ka mid a waddamadan uu dagaal galo, waa la difaacaya. Arrintaanu ka hadlanaa waa arrin difaac, ayuu yidhi. Annagu cidnaba weerar kuma nihin, laakiinse haddii labada dal mid ahaan lasoo weeraro, weerar iyo weerar celis ayaa bilaabanaya. Wuxuuna noqon doonaa, ayuu yihi, weerarkaasi mid gebi ahaanba guulaysta, sababtoo ah haddii annaga nala soo weeraro, weerarkaanu celi doonaa wuxuu noqon doonaa mid dhegay faray ah. Sidoo kale waxaa la weydiiyey in heshiisyadu ay sidoo kale ay yihiin kuwo ku salaysan maxay. Waxay ku salaysan yihiin, ayuu yihi, waxaan wadaagno waad ogta, ayuu wariyihii ku yidhi. Waxaan isku nahnay innaga Sacuudiga miyaa laguu sheegi? Dad walaalaa ayaan nahnay, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi haddii waddan ka mid a waddamada lasoo weeraro, waddanka kale islamarkaaba si deg dega waa inuu u jawaabo. Heshiiska sidoo kale waxaa la weydiiyey in uu yahay mid gaadhsiisan dhammaanba in ciidamada waddanka Bakistan ay saldhig ka dhiga doonaan gudaha Sacuudiga, meesha kama saarin. Tan ayaana loo arkaa markaasi arrin aad iyo aad la yaab u leh, iyadoo labada wadan heshiiskoodu uu yahay kii ugu ballaadhnaa. In ay dowladda Bakistan si toosa u qirto in heshiisku ay qayb ka yahay nuclearka, islamarkaana hubka nuclearka ay loo jiidi karo gudaha dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa waxay ka dhigan tahay ayaa la wada kurkurka dhabta ah ee haddeerta soo gaadhay xulufooyinka kala duwan. Wadamada sida weyn arrintaas isha ugu haya islamarkaana marba marka ka dambaysa ka walaacsan waxaa ka mid ah dalka Hindiya iyo dalalka Hindiya iyo Israel, oo ayagu cilaaqaadkooda berihii ugu dambeeyey oo dhan sanka isa saarsaarayay. Dowladda Bakistan ayaa la aaminsan yahay inay ku dhowaad 150 gumuc oo hubka nuclearka ay haysato. Gumucyada hubka nuclearka ee Bakistan ay haysato ayaana yididiilo aad u xoogan yeeshay tan iyo intii heshiiska ay wada galeen labada dal 2 maalmood ka hor. Waxaana ay sidoo kalena arrintan ay muujisay sida dowladda Maraykanka looga tuurayo markaasi saaxada dhinaca gobolka Bariga Dhexe, waayo Maraykanka waxaa lagu ogaaday duulaanka lagu qaaday dalka Qatar. Dalka Qatar ayaana la sheegay iyo wadamo kale iyaguna inay hadal hayaan inay Bakistan ay heshiis la galaan. Mar la weydiiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Khawaaja in ay doonayaan, waxaa la weydiiyey markaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in dowladda Maraykan, in dowladda Bakistan ay doonayso in ay si dhab ah ay u difaacdo ama u markaasi hujuunto dalka Sacuudiga oo nuclear ku difaacda, ha ayuu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan in haddii wadamo kale oo caalamka Islaamka ay doonayaan inay heshiis noocan oo kalea saxeexdaan, in ay ay soo dhaweynayaan. Albaabku waa furan yahay, ayuu yidhi, mana jirto waddan gabi ahaanba albaabka uu ka xidhan yahay. Waraysiga oo dheer oo maalmahan socon doona ayaa dhinaca kale wuxuu kaga hadlay Khawaaja Caasif in dowladda Bakistan wadamada caalamka Islaamka oo dhan ay si isku mid ah ay uga galiiliyoonayso wax alaale wixii dhibaato loo geysto. Wuxuuna ka digay inaysan haba yaraatee ogolaa doonin dhibaato yar oo markaasi xagtin ha ahaatee markaasi loo geysto, isagoo sheegay in haddii wadamadu ay doonayaan in heshiisyo deg dega ay wada galaan ay yihiin. Arrintan ayaa loo arkaa markaasi ambaqaadka arrin weyn oo caalamka Islaamka kusoo korodhay, taasoo wadamada caalam islaami ay u baahnaayeen muddo hore inay sameeyaan. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay kuna dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay laashay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd dalka Maali, kadib markii wadamada caalamka galbeedka Afrika ku yaala laga soo saaray. Dowladda gumaystaha ee Faransiiska ayay Maaliba ayay ku sheegeen inay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan inay kala baxaan dhammaanba shaqaalahoodii ugu dambeeyey. Dowladda dalka Maali ayaa sheegtay in la shaqaynta ee la dagaalanka argagixisada iyo weliba inay kala shaqayso Baris ee dowladda dalkaasi Maali ay tahay mid ay gebi ahaanba ay si rasmiya u joojiyeen. Dowladda Maali ayaa waxa ay caydhisay dhowaan laba shaqaalaha oo ka tirsan safaaradda iyo qunsuliyadda dalkaasi, kadib markii ay ku tilmaantay inay yihiin dad aan waddanka laga rabin. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladaha galbeedka Afrika ay go'aansadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay waddanka Faransiiska waddankooda uga saaraan. Dalalka Maali, Burkina Faso iyo sidoo kale dalka Niger ayaa ka mid ah wadamada sida weyn dalka Maali u dii dalka amiin Faransiiska u diiday, uguna tilmaamay inuu yahay gumayste gaamuray oo weli dhaqaalaha wadamadaasi si guud ugu cuna duubnaa, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la eriyo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay mar marka dambeysa ay sii xumaanayso cilaaqaadka labada dhinac ee galbeedka Afrika iyo Faransiiska. Israa'iilna waxay sii wadaa weli in ay layso dadka waddanka Lubnaan, waxayna duulaamo iyo weeraro joogtaa ku haysaa Lubnaan, waxayna maalintii labaad ay ku laysay dad halkaasi. Diyaaradaha droneska Israa'iil ayaa si toosa uga howlgelaya gudaha waddankaasi, xilli ay xukuumaddii halkaasina ay yaaban tahay oo shaqadii loo dirayna ay u eg tahay mid gebi ahaanba dhexda iyadoo marinaysa Israa'iil ay u ogolaa weyday, sida ay wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, nidaamka Israa'iil ayaa ah mid aan cidnaba u jooji doonin, siday wararka qaarkood xaqiijinayaan. Mar walbana waxay doonaysaa inay gabawarto islamarkaana xasuuqdo cid walbo ilka aragti ay u aragto inay hubaysan yihiin oo Caraba ama qori AK-47 ha noqde ayaga ka dhana gacanta ku haya. Tan waxay wejigabax kale ku noqotay kooxda waddanka Lubnaan haysata, oo iyagu ka mid ah kooxaha ugu qariban ee dabadhilifka ah ee wadamada caalam islaami ka jira cunaha kaga duuban.